الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 109 oo min suurati albaqarati ka mid ah. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahlilkitaabi ka mid ah, low yarudduunakum, inay idin celiyaan raggiinnan mu'miniinta ah ayay jeclaadeen, min bacdi maa tabayana lahum, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka bacdi inay idin celiyaanay jeclaadeen, kufaaran, gaalo xaal aad tihiinna ay idin celiyaan, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteeday u jeclaadeen, xasadkoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana lahum, kathiirka alxaqu, xaqu hadduu u caddaaday kadibay jeclaadeen inay gaalnimo idiin celiyaan. Facfuu, iska cafiya mu'miniintiiyow, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay biamrihi, amarkiisa uu kala imaanahayo oo ayaga la laayo ama la jizyo lagu xukumo ama xugum kale. In Allaha, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay waa awoodaa, wax cajsi kala geliyo lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankan Banu Israa'iil la yidhaaho inay yihiin niman xasad dhammeeyey oo khayr darre naqtiimiye inay yihiin. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay soo degtay oo sababku ahaa ghaswadii Uxud markay dhacday oo xoogaa culaysa muslimiinta ay wajaheen oo dad laga laayay, ay intay iska farxeen waxay dhaheen: "Waa nimankii Madiine joogay, ma u jeedaan inaad guuldarraysateen raggii Maxamed iyo asxaabtiisii? Hadda waxaa la idinka rabaa, meeshii waa ku guuldarraysateen, waa ku fashalanteen, inaad soo baxdaan oo annaga diinteenna aad ku soo biirtaan. Diin saxa oo yahuudiye aan ahayn ma jirto." Sidaasay yidhaahdeen. Waliba Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfe iyo raggaasay waxaa leeyahay kula hadleen. Camaar wuxuu yidhi: "Bal ka warrama ballanta laga baxo, agtiina maxay ku tahay? Waa amar shadiid oo aada u culus ballanka baxyadu." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ballan ayaan la galay Nebi Muxamed inaan ilaa aan ka dhimanahayo raaco, difaaco, garab istaago." Xudayfa sidoo kale waa u jawaabay: "Ilaahay baan ku raalli noqday rabbinimo, Nebi Muxamedna rasuulnimo ayaan uga raalli ahay, micigiisaan ahaan ee ma soo laabanayo, idinma raaci doono." Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexaynayo nimankan Yahuudda ah dulmiga ay wadaan iyo xaasidnimada ay xaqa iyo ehelkiisa ay xasdahayaan oo Ilaahay ku caddeeyey. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahlilkitaabi ka mid ah, waa dadkan ahlulkitaabka la yidhaahdo oo xaqii wax ka fahamsanoo wax yaqaana. Maca daalika in badanoo ka mida, kathiiru Ilaahay cibaareeyo, laba iyo hal ma ahan, ayaa waxay jeclaadeen low yarudduunakum, inay idin celiyaan. Radda bimacnaa rajaca, inay idin celiyaan haddaad mu'miniin noqoteen oo Nebi Moxamed raacdeen kadib, dad toosan markaa ahaateen kadib, inay idin celiyaanoo dalaal iyo kufri iyo baadi iyo habow Ilaahay idinka badbaadiyey ay dib idinkugu celiyaan, kufaaran xaal aad tihiinna ay idin radiyaan. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan radda bimacnaa sayaraha laga dhigo.
Laba mafcuulu ficilku qaadano, yaruduunakum mafcuulkii awalka ahaa waa kaafka, kufaaranna mafcuulkii labaad ayaa laga dhigino. Low yaruduunakum inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib kufaaran gaalo inay idinka ahaysiiyaan ayay waxa weeye jeclaadeen. Kufaaran inay idinka ahaysiiyaan oo gaalo idinka dhigaan. Haddaad diinta ka laabataan oo warkooda yeeshaan, kufaar ayaad noqonaysaan. Waxa ay saas u jecel yihiin naseexo ma ahan, talo iyo nixid ay idinka nacahayaan ma ahee, waa xaasidnimo. Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteed ayay u jeclaadeen. Xasadkoo min cindi anfusihim nafafyaalkooda agtooda ka ahaado, naftooda khabiisada ah ayaa tustay inay idin xasdaan. Kitaab Ilaahay kama aqrin, cid kale oo markaas u sheegtay oo xaquna ma jirte, min cindi anfusihim xasadkaasu ka yimid. Waana lagu yaqaanaa nimankaasu xaqa iyo ehelkiisa weligood raalli kama noqdaan. Sida culimmadu noo sheegaan, xasadku waa labo. Mid waa madmuum, waa midka nimankan ahlu kitaabka ah oo ay mu'miniinta ku xasdaayaan, oo ah nicmada ay haystaan mu'miniintu inay ka zuusho oo islaamkii ay ka ridoobaan oo nicmadaas tay faraha ka qaadaan gaalnimo u laabtaan ay jecel yihiin. Xasad madmuuma la yidhaah. Xasad oo mamduuxaa jira, laa xasada ilaa fitnatayni, xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo markaas macnuhu uu yahay qofku inuu tamaniyo allow yaa sidaas ninkaa uu yahay oo u dadaalahayo, u cibaadaysanayo, qur-aanka u bartay kole alla yaa ku gaarsiiyey, saasoo kaleaan jeclaalaha. Kama xuma nicmada Ilaahay uu siiyey, wanaagga kama xumee, majeersiyaa la yidhaahdaa, kaasuu waa fiican yahay. Xasadka ayagu ay wadaan waa xasad madmuum, waa nicmaday la dirirsan yihiin iyo wanaagga. Waxay jecel yihiin in gaalo lala noqdo, diinkooda yahuudiyada lala galo. Min bacdi maa tabayana lahum, min bacdi tabayuni alxaqi, xaqa caddaashadiisa lahum kahiirkaas uu u caddaaday dabadeed ayay jeclaadeen inay idin celiyaan oo gaalo idinka dhigaan. Xaqii baa u caddaaday, Nebi Moxamed inuu rasuul xaqa yahay, qur-aanku inuu min cindillaahi Ilaahay ka soo dejiyey waa og yihiin. Xasadan min cindi anfusihim ayaa ka badiyey oo ka tanbadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa facfuu, iska cafiya oo waxyeellada ay idiin geysteen, jazihii iyo amaalgudkii waxyeellada ha qaadinina tillaabo oo ha ku samaynina, haka uga amaalgudinina. Wasfaxuu, iska dhaafa. Safxiga iyo cafiga culimmadu waxay yidhaahdaa way kala duwan yihiinoo, cafigu waa inaad qofkan wixii uu ku mudnaa oo muqaabaladii jasihii wixii uu kuu geysta wax la u dhigma inaad ku la qaabisho, taa iska dhaafu Ilaahay yidhi. Safcigana waxaa loola jeedaa adiga markii xumaan laguu geysto, xumaantu qalbigay saamaysaa, ta'hiir ayay ku samaysaa, aharkii xumaantaas ay lahaydna qalbiga ka tirawo, faraha ka qaada, ka sii jeesta. Fasfaxu, iska dhaafa, ka jeesta, xataa xumaantoodii qalbigiinna ka saarawo. Labadaba faraha ka qaado Ilaahay leeyahay. Marka waxaa la yidhaahdaa hawshooda faraha ka qaadee, dantiinna iyo wixii Ilaahay idiin diray wata ayaa loola jeedaa. Ulajeedku ma aha iska cafiyo, raalli ku noqdo, waxa ay rabaan iyo sidoodoo kale waxa ay doonahayaan qaato jeclaada maahana layidhi. Maxay taas waaba gaalnimo in waxa iyagu ay rabaan la jeclaado oo la yidhaahdo la soo dhoweeyo. Ilaahay kama doonahaya mu'miniintee in warkooda meel la iska dhigo, meel la isaga xiro ilaa Ilaahay uu go'aan ka soo saarayo. Xataa ya'tiya amrullaahi, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay biamrihi amarkiisa uu kala imaanayo. Iska cafiya, iskana dhaafa, way dhib badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waa ognahay, laakiin amarka Ilaahay suga. Amarka Ilaahay muxuu yahay? Waa in dagaalkooda la iclaamiyo. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu wa rasuuluhu ilaa aakhiri alaaya.
Aayaddaas ayaa lagu nasakhaa la yidhi, oo amarka Ilaahay waa yimid, waa lala dagaalamayaa. Bani Qurayda waa tii la laayey, Banu Nadiir waa kuwii la musaafiriyey. Qaybo ka mida waxa weeye jizye ayaa la saaro oo bishiiba intaasoo xoolaha iska dhiibaysa haddaad rabtaan inaad meeshaan ku noolaataan. Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, taa suga ayuu Ilaahay leeyahay. In Allaha Ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay waa awoodaa. Nimankaas marka Ilaahay isagaa go'aan ka gaaraya, Ilaahay wax cajsi geli kara ma jiro. Tilaabo kasto Ilaahay uu ka qaado awood ayuu u leeyahay, hadday noqoto in la halaago, hadday noqoto in la baabi'iyo, hadday noqoto in la musaafiriyo, intuba waa amar Ilaahay. Ilaahayna waa qadiir, waa la socdaa dhaqdhaqaaqooda. Hadda laakiin waxaa laydinku hawshiina wata, waa la ogaadee, ha raacinina kale, iska ilaaliyo. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana dhiiba. Wamaa shaygii tuqadimuu lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu maagaas waad helaysaan hawaabkiisa iyo ajarkiisa, laakiin bicaynihi ma aha, cindallaahi Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Inallaaha Ilaahay basiirun waa mid arkaaya bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan iyo shaqadiina dhaqdhaqaaqiina. Ilaahay waa basiir, waa u jeedaa, waa idinkaga amaalmarinhayaa. Iska dhaafa nimankan, shaqadiina wata. Oo maxaa ka mid ah? Inaad Ilaahay u dhowaataan oo salaada oogtaan. Wa aqiimu salaata waxay ka dhexaysaa dadkoo dhan. Qof kastaoo mu'mina oo caqli Ilaahay siiyo mukallafa waxaa laga rabaa qurba badaniya inuu la yimaado oo badankiisa uu cibaado ka sameeyo, Ilaahay ugu dhowaado salaada ah. Midda labaad, waxaa la yska rabaa dadka hantiilayaasha oo Ilaahay xoolaha uu siiyey, ayagana qurba maaliya laga rabaa inay maalkooda Ilaahay ugu dhowaadaan, oo dadka kaleo aan sidaasoo kale ahayn oo xoolaha saas aan haysan ama gacan mara wax u celiyaan ayaa laga rabaa. Wa-aatu zakaata wey. Wuxuu Ilaahay leeyahay salaad iyo sako waajiba kaliya ma ahan. Wax alla wixii aad Ilaahay agtiisa dhigataan oo naftiina aad ugu tala gasheen inaad horay dhigataanoo khayr ah, oo qaraabadiiyo la xiriiriya, Qur-aan akhriskiya, sadaqo tadawucahoo la bixiyaa, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan asagoo mudaacafahoo laalaaba, thawaab iyo ajar iyo rido Ilaahay idinkugu bedelaayo, taasaad helaysaan. Marka Ilaahay agtiisaaad geysateen waxaa Ilaahayna waa u jeedaa waxaad camal falaysaanoo hadda la dhihi maayo Ilaahay waa halmaamo iyo ama shaqadii uusan Ilaahay ogeyn ma jirto. Ilaahay asmaadiisa basiir ayaa ka mida, asagaa u jeeda camalkiinoo dhan, midii aad gacan ka samaynaysaan iyo midaad qalbi ka samaynaysaan. Kaa Allahaas basiirka ah agtiisa waxgeysta wey. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Wamaa shaygii tuqadimuu lianfusikum, nafafyaalkiina aad u hormarsataan oo min khayrin khayr ah, wixii khayruhu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa baxay? Shar laftigeeda qofku hadduu hormarsaday shartii waa helahayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, aayadkooda Ilaahay ku yidhi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu, maagaas waad helaysaan, hawaabkiisaad helaysaan, ajarkiisaad helaysaan, cindallaahi Ilaahay agtiisaad ka helaysaanoo. Dadka kale waxa weeye waxaa laga yaabaa hadduu le hebelaa xoolihii lagugu dhiibay inaad ka walwasho, inaad ka weydo ama uu si wax ka noqdaan, laakiin Ilaahay khaaliqu dunyaa waalaakhira ayaa waxaas agtiisa idin yaalliin. In Allaha Ilaahay basiirun waa mid arkaaya bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan, Ilaahay waa arkaa. Fa yujaaziikum bihi, maagaas Ilaahay asagaa idinka amaalmarinayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ahlulkitaabka ahaa, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelahayo, ilaa man shaksi maahane, mankoo kaana huwa manku huudan yahuudi ahaaday ow nasaara ama nasaaro ahaaday. Cid kale oo jannada gelaysaa ma jirto. Ilaahay waa u jawaabay tilka maqaaladaas amaaniyuhum, hididiilyaalkoodii beenta ahaa oo iska dhaadhiciyeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, Haatuu burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, daliilka aad u haysaan nasaare iyo yahuud inay jannada leeyihiin oo cid kale ayna la gelayn la kaalaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya oo qowlkiinna aad jannada yahuud iyo nasaara galaysa haddaad run ku sheegaysaan la kaalaya xujo cad oo daliilah. Qowl sidiisa bilaa daliilin hayru haabit waaye. Hadalka oo aan daliil lahayn wax sugan oo muctabar oo la fiirinayo ma ahan. Nimankan waxaa ka mid ah qabaa'ixdooda ahlu kitaabka la yidhaahdo. Yahuuddu waxay yidhaahdeen si gaara waayo, jannada ma gelahayo ilaa man kaana huudan. Qof yahuudi ah ayaa jannada geli kara, qof kaloo janno gelahayaa ma jiro. Nasaarana gaaray isku taageenoo jannada qofaan nasraani ahayn ma gelahayo, walaa yahuud walaa cid kale walaa mu'miniin ma jirtay dheheen. Qofkii nasraaniyada ku dhaqma ee soo gala kaasaa ahlu janno ahay, ha la yimaado. Yahuudna dhinacay u baxeenoo waxay dhaheen yahuudiyo diina ahayn oo saxu ma jirto janno lagu helaayo. Marka Ilaahay hadalkooda inta isku qabtay ayuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen ahlu kitaab ayagoo duuduuban, jannada yahuud iyo nasaara gelaysa, cid kale maya. Oo inay is ogol yihiin ma aha, gadaalaana ka arki doonaa ayadda dambe ayuu Ilaahay beydka safxada meesha ka bilaabanaysa inay qolo walba qolada kala radisa labadooda. Waa noo soo wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda dambe wuu. Marka warkaasu Ilaahay baa ka jawaabo oo nimankaas waa ammaani iyo hididiilyaal beenhu iska dhaadhiciyeenoo naftooda ay ka heleen, shaydaanku u siineeyey inay ahlujannuhu yahuud ku kooban yihiin ama nasaaradu ay qabaan iyo nasaaro inay ahlujannuhu ay yihiin nasaaro kaliya. Waa waxay ayagu la yimaadeen oo beena wey. Waxaa weydiiso xujada iyo daliilka ay u hayaan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo caddaynaya, keensada dheh hadduu warkaasu run yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimanka ahlukitaab la yidhaahdo, damiirku halkaas wowdu u laaban, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelahayo, ilaa man shaksi ma ahane mankoo kaana huwa manku huudan yahuudi ahaaday. Qofkii yahuudi ah ayaa jannada gelahaya, ow nasaara ama nasaaro ahaaday, kaas uunbaa janno gelahaya, cid kale maya. Tilka maqaaladaas iyo odhahdaasu amaaniyuhum, ahlulkitaabka hididiilyaalkoodii wey, oo ayagoo dhanba diintooda dhanba waxay ka hayaan wax beenoo iska dhaadhiciya, annagaa shacbullaahi almukhtaar iyo abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu iyo nala cadaabku nama taabanayo ilaa ayaaman macduuda oon hore u soo marnay iyo waxaasoo dhan oo khuraafaadka ah qayb ka mida weeye, annagaa jannada askale wey. Qul, waxaad ku tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haatuu burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, xujatakum calaa daalika, xukunkaas xujada aad u haysataan la kaalaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, fiihi, qowlkaas ku run sheegaya. Balaa, iska dhaaf jannada inay yahuud iyo nasaaro u xayiran tahay oo ayaga ay u cabiran tahay, iska dhaafa. Qaanuun ilaahiyaa jiro, laa yatabadel walaa yatagayar, qaanuunkaasaa la raacahayaa. Balaa, iska dhaafe, man ruuxii aslama hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay u hogaamiyo u sallima, wa huwana xaal manku muxsinun uu yahay mid wanaajiyey acmaalahu acmaashiisa, falahu mankaa waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisaa cinda rabbihi rabbigii agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim duulkaa korkooda ma aha, walaa hum duulkaasu yaxsanuuna inay murugoonahayaan oo ay tiiraanyoonahayaan oo wax dhaafay ka murugoonahayaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo taga warkooda, nimankaas warkooda wax ka soo qaad ma leh. Ammaani ayaa lagu tilmaamay waxay naftooda ka helayaan oo dhoobdhoob ah. Qaacidada guud waxay taho la raacahayo qofkii Ilaahay isku dhiiba, man aslama wajhahu, ninkii wejigiisa sallimo Ilaahay u hogaamiya. Hadda waxaa laga wadaa qofka kulligii, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati lkulli, usluub asaaliibta carabiyada ka mida wey. Qolyahan balaaqada ama cilmiga culummada culamaaulbayaan la yidhaahdo way ka hadlaanoo cilmigaa markaa dhex gasho waa ogaa doontaa insha Allah. Cibaarada tacbiirka wejiga la cibaareeyana, wejigu min ashraf alacdaa, xibnaha kuwa ugu sharafta badan ayuu ka mid yahay. Lidaalika markii aad qofku culays dareemo ama wax lagu soo tuuro.
Waxa uu koobaad oo uu gabaad ka dhiga waxa weye wejiga gacanta u dhigaya. Gacantana asagaa leh, wejigana asagaa leh, laakiin wuxuu ka doorbidayaa inay culaysku gacanta ku dhaco, wejigu uu badbaado. Meesha soo labaysaa wadnaha waay. Labadaas meelood uunbay dadku dhowrtaan. Marka xibin sharaf badan wey tiiyuu Ilaahay qofka ka cabiro, qofkii issallimo wejigiisa Ilaahay u hogaamiyo. Wuxuu noqon karaa qofkaasu nin Yahuudda ka tirsan oo fiicnaadoo mu'mina, wayna dhacda. Wuxuu noqon karaa nasaarada inuu ka tirsan yaho oo abtirsado. Wuxuu noqon karaa dadka kaluu noqon karaa. La dhihi mahayo yahuud iyo nasaaro kaliyaha jannada leh. Yahuud iyo nasaaro janno geli mahayaana ma jirto eh, qaacidadan uunbaa raacaynaa. Man balaa iska dhaafa, warkaas iska dhaafa yahuud iyo nasaaro. Man duulkii aslama huwa manku wajhahu wejigiisa hogaamiyey, wajhahu wejigiisa hogaamiya lilaahi Ilaahay u hogaamiya oo amarkiisa qaato mu'min noqda, wa huwana xaal manku muxsinun uu yahay mid wanaajiyey acmaalahu acmaashiisa wanaajiyey. Waxaa la rabaa kow inuu mu'min noqdo oo iimaan dhaba la yimaado, intaasna uuna ku gaabsane acmaal fiicfiican, salaadii iyo sakadii iyo wax alla wixii laga rabo daacaa uu hagaajiyo la yimaado iyagoo sharciga waafaqsan wey. Falahu duulka mankaas waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisaa u sugnaaday manka cinda rabbihi rabbigii agtiisu ugu sugnaaday, hawaaba camalihi Ilaahay agtiisu ka helayaa jannow. Walaa khawfun baqdin calayhim korkooda ma aho, khawf fii maa yastaqbil, waxa soo socda oo soo imaan doona inay ka walwalaan oo ays yidhaahdaan ama dhibaata idinku dhacdaa lagama yaabuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonahayo oo canmaa madaa wixii tegay oo hore u dhacana kama tiiraanyoonahayaano. Haddaad saas samay lahaydeen maanta waxaana idinkuma dhaceen, meeshaa meel ka fiicanaa tegi lahaydeen, ma lagama ma yidhaahdaan. Qaacidadaas guudaa la raacayaa. Warka yahuud iyo nasaaro kuturikuteen iyo waxaa laga soo qaaday waxaan jirinoo mala awaala, intaasaan ku soconaynaa. Qaacida ama qaanuun ilaahi laa yatagayar walaa yatabaddal, sidaa wey. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat inasaaraa nasaaradu calaa shayin shay dushii kuma sugna, shay la xisaabi karoo macquula ma haystaan oo diina wey. Wa qaalat inasaaraa nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu yahuudu calaa shayin shay korkii kuma sugna, shay muctadun bihi ah oo xisaab galoo diin laga dhiga karo ma haystaan nimanka nasaarada, bilaa diin wey. Walxaal ayay sidaas yidhaahdeen labada firqaba, hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba kitaabkii Ilaahay soo dejiyey. Ashu waa jinsiyo, kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil labadaba ay aqrinayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayay qaala ladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn oo cilmiga lahayn kufaartii kale, midla qowlihim yahuud iyo nasaare qowlkoodoo kale yidhaahdeen. Fallaahu Ilaahay baa yaxkumu baynahum bayna haaulaa'i alfiraq, firqooyinka dhexdooda Ilaahay baa kala xukumaaya yowma alqiyaamati hor istaagga maalinkiisa, fii maa shay Ilaahay baa ku kala xukumaaya kaanuu ay ahaadeen firqooyinku yakhtalifuuna fiihi maaga dhexdiisa inay isu khilaafsan yihiin. Nimankan Yahuudda la yidhaahdo waxay weerareen qolihii kale ahlukitaabka ah, ilaa Yahuuddu kitaabkii Towraada haystaan, asagaasoo ay ku dheeleenoo taxriifiyeenoo wax badan ay ka bedeleenoo sidii ayagu ay rabaan ay ugu adeegteen kuwa culimmada. Waxay dhaheen nasaaradu laysuu calaa shayin, bilaa diin weeye, waxba ma haystaan. Meeshaa waxaa ka muuqataa nasaarada Ilaahay Nebi Ciise u soo diray, kitaabka Injiilna waa u soo dejiyey. Waxay beeniyeen kitaab Ilaahay oo xaq ah, rasuulkii Ilaahay uu soo diro xaq ahayay beeniyeenoo way gaaloobeen, maadaama ay beeniyeen kitaab Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Nasaar ayaguna waa soo boodeenoo waxay yidhaahdeen yahuud nimanka la yidhahda waa bilaadiin, waxay haystaanoo diina lama arko. Ayaguna maxay beeniyeen? Kitaabka Ilaahay oo Towreedahay beeniyeen, rasuulkii Ilaahay Nebi Muusey beeniyeen. Labada qolaba saasay khadka oga baxeen, qolaba qolay dafirtay. Isla markaas Labada qoloba mid walba kitaab Ilaahay buu akhrinhayaa uu kala baxsan. Hadday si dhaba u fiiriyaan nimanka Yahuud la yidhaahdo, Towreed waxaa ku sugan, Injiil inuu kitaab Ilaahay xaqa yahay, Nebi Ciise inuu xaq yahay. Marka ma aynan beeniyeen, kitaabka Ilaahay ayayna ku dhaqmayn. Kuwan kaloo Nasaarada la yidhaahdo kitaab Ilaahay bay akhrinayaanoo Injiil waxaa ku sugan Towreed inay xaq tahay, inuu Nebi Muuse rasuul Ilaahay yahay. Marka niman raba xaqa inay raacaan ma ahan, sida Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey inay ugu dhaqmaan ma ahan. Waxaa soo raaca kuwa aladiina laa yaclamuun, bilaa diin bilaa kitaab ah, oo mushrikiin la yidhaahdo. Ayaguna waa hadleenoo waxay dhaheen: yahuud laysuu calaa shayin, nasaara laysuu calaa shayin, mu'miniin laysuu calaa shayin. Sidii ay u hadleen yahuud iyo nasaaro, ayaguna waa dhaajiyeen, waa u hadleenoo waxba ma haystaanay dheh. Wixii oo dhan way isla fasaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka sidaa isu khilaafsan oo midba meel u jeedo maalinta qiyaamo isagaa kala xukminaya. Wuxuu kala xukminayaa mu'miniin oo meela, yahuudiyo meela, nasaaro meel ah, aladiina laa yaclamuun oo mushrikiintuyo meela. Afarta qoloba wey. Qoladii janno mudatay iyo rido Ilaahay jannaa loo dirahayaa, qoladii mudatay Ilaahay cadaabkiisa iyo naarna halkaasay aadahayaan. Kooxahoo dhan adduunka waa laisku dheggan yahay, laakiin maxkamadda Ilaahay ayay ku kala harayaan. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi: laysat inasaara, nasaaradu, calaa shayin, shay korkii kuma sugna, calaa shayin muctadin bihi, la xisaabi karo oo wax ku oola ma haystaan, diin ma haystaan. Wa kafarat biciisa, ay ku kufriyeen yahuudda sida muuqata. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi: laysat alyahuudu, yahuudu, calaa shayin, shay korkii kuma sugna, waa shay oo muctadin bihi, la xisaabi karo, wax ku ooloo la taabo karo, diina ma haystaan. Wa kafarat bimuusa, Nebi Muuse ku gaaloobeen ayaguna hadday nasaara yihiin. Walxaalay sidaas leeyihiin, hum labada firqaba kooxahaasu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabkii almunazal calayhim, korkooda lagu soo dejiyey. Ashwaa jinsiyo waxaa soo gelahaya Towraad iyo Injiil labadaba way akhrinaysaanay u hadlahayaan. Kadaalika sidaasoo kaley qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuun, aan waxba ogeyno, wax kitaaba iyo wax diinoo ay haystaan aysan jirin, waa almushrikuuna min alcarabi iyo wagayrihim, mila qowlihim ay yidhaahdeen. Kadaalikadaa laga bedela, mila qowlihim, yahuud iyo nasaaro qowlkoodii oo kale yidhaahdeenoo ayaguna maxay dhaheen? Waxay dhaheen: qaaluu likulli dii diinin, cid kastoo diin sheeganaysa, xataa mu'miniinta, laysuu calaa shayin, saasay dheheen. Faallaahu Ilaahaybaa yaxkumu baynahum, bayna alfiraq, firqooyinkaas dhexdooda Ilaahay baa kala xukumaayay yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisa. Yoomkan yowmulqiyaama la yidhaahdaa, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinta Ilaahay ay dadku hor istaagahayaan. Wuxuu ku kala xukumayaa fii maa shay ayuu Ilaahay ku kala xukumayaa kaanuu firqooyinka ay ahaadeen yakhtalifuuna fiihi, maagaas dhexdiisa inay isu khilaafsan yihiin. Xagga diinta muranaa ka taagan, xagga diinta muranaa ka taaganoo qoloba qolobay riixaysaa. Yahuud waxay leeyihiin annagaa diin xaqa wadana, cid kale ma ogolin. Nasaara waxay leeyihiin diinkeenna xaqa, diin kale ma jiro. Kuwii kale waxay leeyihiin wax diinuu ma jiraan. Mu'miniintii ayagu waxay taagan yihiin diinulislaam, ina diina cinda Allahi alislaam, diin kaloo sax oo la raaci karo, lagu dhaqmi karo maanta ma jiro. Kitaabaha Ilaahay soo dejiya waa rumaysannahay, laakiin ku dhaqan iyo camalfal haddii la yidhaahdo, kitaabkeenna maanta u kala furan, kitaab kale may lagu dhaqmaayo ma jiro shaqaynaayo. Taasoo dhan doodaasu adduunyaday ka jirtaa, aakhiro iyo Ilaahay hortiisa ayaa lagu kala baxaya. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan duul manaca huwa manku diiday masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa diiday, an yudkara, in la xuso, fiiha, masaajidda Ilaahay dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso diiday, oo wasacaa manku u socday fii kharaabihaa, masaajidda kharaabinteeda u socday, kuwaas yaa ka dulmi badan? Ulaa'ika kuwa maaniciinta maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuhaa, masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina, kuwo cabsanaya xaalay yihiin maahane. Lahum maaniciinta waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, hoog ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun weyno, Dulligii adduunyada ka weyn oo cadiim oo qiro weyn ayay leeyihiin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa guryaha Ilaahay, buyuudda Ilaahay, ciddii hor istaag ku samaysa oo markaas kharaabisa, dumisa, kharaab macnawi iyo kharaab xisi labadaba, waxa ay leedahay aakhiro iyo adduunyo, iyo waxa dadkaasu ay mudan yihiin inay noqdaan. Sidaas inay noqdaan ma ahana, saasay mudan yihiin adduun iyo aakhirana waxaasay leeyihiin. Taasuu Ilaahay uga hadlaya. Sababkii ay aayaddan ku soo degtay waxaa lagu sheegaa markii aayaddan ay soo degaysay laba masjid, Masjidulxaraam iyo masjidka Masjidul Aqsa, oo mid walba la kharaabiyey si xisiya iyo si macnawi ah ayaa jiray. Masjidul Aqsa waxaa la yidhaahdaa boqor majuusi ah oo Bukhtunasar la yidhaahdaa ku soo duulay. Nimankii Yahuudda gacanta ku hayay wuu kharaabiyey, waa dumiyey, qashinqubuu ka dhigay. Nasaaradu iyagoo xasdahaya Yahuudda ayay boqorkaas gacan siiyeenoo waxay kharaabiyeenoo qayb ka noqdeen dumintii la duminahayey iyo hor istaaggii la hor istaagay dadkii ku cibaadaysa lahaa Baytul Aqsa ayay qayb ka qaateen. Marka daalimiin wey, beytka Ilaahay ayay kharaabiyeen oo diideen in Ilahay lagu xuso. Masjidulxaraam nimankii jooga reer Mako ayaa mu'miniinta, nebiga iyo asxaabta u diiday inay ku cibaadaystaan oo ay yimaadaan oo ay waxa weeye Kacbada ay soo xajiyaan oo Kacbada ay yimaadaan, dawaafaan, way hor istaageen. Marka aayaddaanaa soo degtay. Hadda aayaddu waxay ka warramaysaa masaajid oo jamaca. Labadaas masjidaana xilligaas culaysku ka jiray. Waxay culimmadu ku sheegaan ilaa qiyaamuhu ka dhaco masaajidda la kharaabi doono, la hor istaagahayo o dhan ayaa soo gelaya. Masaajidda la kharaabinayo oo la hor istaagi doono dhan ayaa soo gelaya. Midda kale, labadaas masjid qofkii diiday in Ilaahay lagu caabudo oo kharaabiyo si xisiyanahoo qashinqub ka dhigay ama si macnawiya dadka inta ka hor istaago wixii lagu samay lahaa diiday oo khayrka ahaa, wuxuu ka dhigan yahay masaajidda Ilaahay oo dhan isagoo kharaabiyey, saasuu ka dhigan yahay. Kaasuu Ilaahay waman kuma adlamu ka dulmi badan minman ka dulmi badan duul mankaasoo manaca huwa manku diiday masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa diiday, an yudkara in la xuso fiihaa masaajidda Ilaahay dhexdeeda ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso diiday oo yidhi Ilaahay lagu caabudi mahayo. Qofka dulmi badan uma jiro wey. Hadduu Ilaahay yidhi qofka dulmi badan uma jiro, hadda inuu yahay ashaddu daalimiin ayaa halkaas ka muuqato lagu sifay karaa. Dabcan masjidka sharciyadiisa, masjid ma yahay mise waa masjidu diraar, waa dood kale oo niqaash kale wey. Ilaahayna kama aamusina, Qur'aanka Suuratu Toobo iyo wuu ku imaan doonaa: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin ilaa aakhir alaaya. Way jirtaa taasu in masjidka muran laga keeno, masjid ma ahan, waa masjidu diraar. Waa mas'alo kaloo horena looga hadlay, Ilaahayna uu Qur-aanka ku soo hadal qaaday. Laakiin masjidkii saxa oo sharci ah in la hor istaago, la yidhaahdo waxaanu masjid ma ahan, isagoo sharciyadiisa aan muran ka taagnayn, taas Ilaahay wuxuu leeyahay dadka sameeya waa ashaddu daalimiin oo wasacaa haddana u sacayo u socday fii kharaabihaa, masaajidda kharaabinteeda u socday in la kharaabiyo. Oo masaajiddu waxay ku kharaabaysaa waxaa lagu talagalay kow in salaad lagu dukado, in lagu ictikaafo, Qur-aanka in lagu akhristo, wixii daraaso iyo khayra in lagu sameeyo. Qofkii hor istaagoo yidhaahdo waa duminahaya isagoo dhan, ama maahana yidhaahdo lama geli karo oo waxba laguma aqri karo, masjidka anuu ii xiran yahay, qof imaa kara lama arko, qof wax ka jeedi kara lama arko. Dabcan nidaam iyo kala dambayn iyo maamul waa jiraa oo diintu ma ogolo fawdo iyo qof walba wax iska qaato, qof walba wuxuu doono meesha inta yima iska sameeyo. Laakiin wixii ayagoo si saxa loo marahayo, qofka hadduu yidhaahdo meeshaan aniga ii xiran tahay, beyt Ilaahay khayrka ka hor istaago, kaas waxa weeye dadka kan ugu dulmi badan wey.
Ulaa'ika kuwa maaniciinta kharaabka marka waa culamada waxay ku sheegaan kharaab xisi, waa masjidka in la dumiyo, qashinqub laga dhigo, sida nasaaradu ay ugu cayaareen bayt Masjid Aqsa oo kale. Waxaa kaloo lagu sheegaa macnawina waa noqdaa. Macnawigu masaajidii oo dhisan way buuxaan, masjid aadan waxa weeye bismillaahi ka dhihi karin, oo qofka haddii lagu arko jeegada laga qabanayo, laga cayrinaayo, oo la leeyahay meeshaan ma imaan karo, cid wax ku akhri karta lama arko. Waxaasoo dhan waa kharaab macnawi, diinta islaamku ma ogola. Ulaa'ika kuwaas maaniciinta ah, lahum waxaa u sugnaaday, maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuhaa masaajidda Ilaahay inay galaan ilaa khaa'ifiina xaal ay yihiin maan kuwa cabsanaayo. Inay sidaas sameeyaan iska dhaafe, Ilaahay wuxuu leeyahay inay galaan xataa looma ogola. Sidaasayna ahaydoo guryaha Ilaahay iyo masjidka looma soo dhawo. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam wey. Haa, masjidka xaraamka yayna u dhowaan, waa tii laga cayriye wey. Looma ogola gaala inay soo galaan. Kaliya waxay ku geli karaan uu Ilaahay ayagoo cabsanaya oo mu'miniintu ama idin arkaan ama tilaabo laydinka qaadaa leh, taas inay ku soo galaan ma ahane, ayagoo xor ah inay soo galaan uma habboona. Ayagoo maamul haysto xoog sheeganayo diidaya inay joogaan uma habboona. Maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa maaniciinta ah fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun hoog ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fil xooggaas muxuu noqonayaa? Waa in markaas waxa weeye la dullaysto oo jizye la saaro, xoolo laga qaado, la qafaasho, hoog wey, la dilo, hoog wey. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn, oo cadaabkii adduunyada iyo hooggii adduunyada ku dhacay ka weyn ayay leeyihiin, naar wey. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu makaanu qoraxbax iyo walmaqribu makaanu qoraxdhac. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu wujuuhakum wejiyadiinna aad u jeedisaan alqiblata, qiblada aad wejiyadiinna u jeedisaan, fa thamma halkaas wajhullaahi qiblatullaahi, Ilaahay qibladiisii wey. In Allaha Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu miduu ballaaran yahay, caliimun weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid cilmi badan. Aayaddan aayaddii horey raacsan tahay oo waxa weeye Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa magaalada Madiina markii ay tageen muddo 10 iyo dhowr bilooda, 16, 17 waa la sheegaa, ayaa waxaa la yidhi dhanka iyo Baytulmaqdis u tukada, Baytulmaqdis u tukada. Muddadaasu markay dhammaatay wuxuu Ilaahay amray Masjidulxaraam inay u jeestaan, oo Nabiga Ilaahay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Mu'miniintuna way amran yihiin. Markii hore waxay lahaayeen Yahuudda, Maxamed iyo raggiisu markii hore waa jahwareersanaayeenoo meelay u dukadaan iyo qiblo way weysaneen, laakiin hadday sax jidka saxdaa cagta soo saareenoo annaga qibladeenni iyo meeshaan u dukanaynay soo raaceen. Haye, markii Ilaahay uu yidhi Masjidulxaraam iyo xaggaa u dukada, ay hadal keeneen iyo muran iyo dooday keeneen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyo. Ilaahay mashriq iyo maqribba asagaa leh. Ilaahay mashriq meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo maqrib. Cibaarada marka mashriq iyo maqrib waxaa loola jeedaa jamiicu ljihaad. Maxaa yeele maqrib marka la yidhaahdo wixii ka jira xagga iyo wixii xagga ka jiraba waa soo gelaya, oo januub qarbi iyo shimaal qarbi labadaba. Inta markii la yidhaahdo wixii inta ka jira, wixii inta kale waa labadiis dhinac waa soo gelaya. Jihooyinka o dhan Ilahay asaga leh. Qibladuna daatadeeda bidaatihaa qiblo u noqon mayso, Ilahay baa qiblo ka dhiga. Meeshii marka Ilaahay uu idiin diro oo uu yidhaahdo u tukada, ayadaa qiblaa. Hadduu maqrib u jeesta yidhaahdo waa qiblay noqonaysaa, biamrillaahi wa iraadatiyay ku noqonaysaa. Hadduu Ilaahay idin amro inaad mashriq u jeesataan, waxay noqonaysaa qiblo, amarka Ilaahay bay qiblo ku noqonaysaa. Yaa Ilaahay la maamula? Markay leeyihiin inta maxaa lagu jeesanayaa, ma Ilaahay bay maamulka ku haystaa? Soo Ilaahay isaga mashriq iyo maqrib ma maamulo. Marka waxa weeye doodaasu dood meesha ku jirta ma ahan. Midda kale waxaa la yidhaahdaa iyaga Qolyahaanu xagga maqribkay u jeestaan, Yahuudda la yidhaahdo, wamaa kunta bijaanibilgharbiyi iyo ayagoo halkaas ka ambaqaadahaya mishii nebi jaanibilgharbi iyo Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Qolyahan kalena waxaa weeye nasaaraduna sharq mashriqay qaabilaanaa la yidhaahdaa. Fantabadat makaana sharqiyan, makaana sharqiyan u dheeraatay halkaas, macnaha taasay ayagoo ka ambaqaadaya xagga u dukadanaa la yidhahda. Marka waxay labada meeloodba Ilaahay isagaa iska leh, jihooyinkao dhanna isagaa iska leh. Meeshii uu amro in loo jeestana waa in loo jeestaa, muran kale male. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu makaanu qoraxbax iyo walmaqribu makaanu qoraxdhac. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu wujuuhakum wejiyadiinna aad ka jeedisaan alqiblata, qiblada aad wejiyadiinna u jeedisaan, fa hama makaankaas oo aad u jeediseen wejigiinna wajhullaahi, qiblatullaahi, Ilaahay qibladiisa wey. Aayaddan qaybtan waxa weeye dhowr fasir waa laga bixiyaa. Tafsiirka hadda aanu ku soconno waa tafsiirka Mujaahid, oo wuxuu yahay adduunyada meeshaad rabtiin ka jooga, meeshaad rabtiin ka jooga, meel kastoo aad joogtaan oo aad ka soo jeesataan idinkoo wejigiinna qaabilinahaya qiblada, mashriq jira, maqrib jira, januub jira, shimaal, meeshaad doontiin jira, meel kasta oo wejigiinna aad ka soo jeedisaan, halkaas aad wejiga u jeediseen oo Ilaahay idin amray ayaa wajhullaahi, qibladii Ilaahay ah. Haa, qibladii Ilaahay taas weeye, taasaa ku soconaysa. Haddii la idin dhaho qibladii waa halkaas, waa aadaysaa. Haddii Kacbada laydiin jeediyey, waa inaad ku socotaan. Meel kale iyo khiyaar kale ma jiruule Ilaahay subxaana wa tacaala. Qolyo kale waxay yidhaahdeen istiqbaal qiblaha intaan la waajibin salaadda in qiblada lala qaabilo ayay aayaddu soo degto oo Ilaahay wuxuu leeyahay fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshii aa wejigiina u jeedisaan, fa hama wajhullaahi, qibladii Ilaahay waa loo dukan karaa. Waa tafsiir kale oo jira wey. Qolyo kale waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ka warramaysaa dadka musaafiriinta ah iyo dadka khaa'ifiinta ah salaatulkhawfka dukanaya ayay ka warramaysaa aayadduyo. Haddaad musaafiriin tihiin, gaadiidkiinna idinkoo saaran, waa fiqi waa kii ka hadlaayay, meesha aad u safraysaan ayaa jihadiinna iyo qibladiinna ah aad u tukanaysaa. Qofkii khaa'ifka ahaa kayfa amkana isagoo ah mee isagoo ordahaya, inta usii ordahaya ayuu salaada dukanaya. Marka fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshii aa wejigiina u jeedisaan, fa hama makaankaas wajhullah, Ilaahay qibladiisi weeye oo salaadda way idinkaga ansaxaysaa. Qolyo kale waxay yidhaahdeen waxaa jiray dad hame musaafiriina oo asxaabta ka mid ah, xadiis oo Tirmidi warinay, walow uu daciif ku sheegay xadiiska imaamkii Tirmidi. Habeen mugdiya ay salaad dukadeen, qibladii ka dhuntay, meelay u dukadeen. Waagu hadduu baryo waxaa caddaatay inaysan qiblada u dukanin. Rasuulkay u tageen, saasaa nagu dhacday, qibladii umaanatun ka warran. Aayaddaana soo degto, fa aynamaa tuwalluu fa tama wajhullah, salaadiinu idin saxay tahay waa layidhi. Laakiin uun tafsiirkii hore oo ah meel alla meeshii aa wejigiinna ka soo jeedisaan oo qiblada aad u soo jeedisaan, halkaas aa wejiga u jeediseen wajhullaahi, qibladii Ilaahay wey oo loo dukanayo. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu iyo walmaqribu. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu wujuuhakum aad jeedisaan alqiblata, qiblada aad wujuuhdiinna u jeedisaan, fa thamma kaas oo ah waxa weeye fa thamma makaankaas aad u jeediseen wejadiinna wajhullaahi, Ilaahay qibladiisi wey. In Allaha, Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu miduu ballaaran yahay wey. Fadligiisa ballaaran waxaa ka mida meeshuu rabo inuu idiin jeediyo, meeshuu rabo uu qiblo idinkaga dhigahayo. Caliimun wey Ilaahay mid cilmi badanoo meeshay dantiinu ku jirto asagaa og Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa gaaladiioo dhan, Yahuud iyo Nasaaro ha kala reebin, waxay dhaheen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad iyo cunug ayuu yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay nasiidiisa waan ka nasahayno walad iyo ilmo. Bal inuu yeesho walad iska dhaafe, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday maa shay maagoo fi samaawaati samadaha dhexdooda ku sugan, waalardi wa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Kullun dhammaan makhluuq oo dhan qaanituuna kugu addeecsan weeye lahu lilaahi.
Amarkiisay u hoggaansan yihiin, wax diidi kara koonka ma joogo amarka Ilaahay. Marka Ilaahay sidaasa ilmo muxuu ku falaya uga baahan yahay? Waxay dhaheen Yahuuddii Cusayr ibnullaahi ayay dhaheen, Cusayr waa wiil Ilaahay. Nasaarana waxay dhaheen Ciisa ibnullaahi ayay dhaheen, Ciisa ibnullaahi. Kuwan dambe oo mushrikiintuna almalaa'ikatu banaatullaahi, warkeeda waa kooda waa dambeeyaa warkooda. Hadda waa ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaara ayadaan ka warramay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa u jawaabay, waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu walad yeesho, uma baahna. Maxaa yeele walad waxaa loo raadiyaa waxay tahay markii adduunyada intaa joogto garab ha kuu noqdo, waxa ku taro markaa gabowdo iyo kii oo waxa weeye wax ku qabtaa noqdo, baahiyaa jirta. Haddaad dhimatana Khaliif oo waxa yaquumu maqaamaka oo kuu soo duceeyo booskaaga jooga ha noqdo, uunbaa ilma loo raadiyo, ilma loo dhalaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay samadaha waxa ku sugan, ardada waxa ku sugan oo dhan uu leeyahay. Taasu marka waxay ka soo horjeedaa inuu Ilaahay walad leeyahay. Qofku waladkiisa ma milkiyo, asagu ma laha. Wuxuuna ka mid yahay Cusayr iyo Ciise, waxay ka mid yihiin waxa ardada joogay ka mid yihiin, dadka samaawaadka ardada dhex joogay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay leeyahay maxaa ka soo baxaya? Ilaahay waladkiisuu leeyahay. Waxaas bini aadamku haddaa waxa way caqligooda wax geli kara ma aanu, umana baahno. Awooddiisu waxay gaarsiisan tahay samadaha iyo ardada iyo waxa jooga oo dhan inay amarkiisa ahlan wasahlan yidhaahdaan oo ay u khushuucsan yihiin oo ayna diidi karin. Halkaasuu Ilaahay gaarsiisan yahay, uma baahna wey, waa la radiyey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii Yahuud iyo Nasaara, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay walidan, waladan, walad iyo carruur ayuu samaystay. Subxaanahu, Ilaahay nasihidiisa aanu ka nasahayno walad, bal inuu walad samaystay iska dhaafe. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay maago fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, waalardi wa fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan. Waxa ilma loo samaystana Ilaahay baahidaas maba qababa, hani weeye Ilaahay, qaadir wey. Kullun, dhammaan waxa samadaha iyo ardada ku sugan dhammaantood, qaanituuna lahu lilaahi, Ilaahay kuwa adeecsan wey. Macnaha amarkiisa ayay u hoggaansamayaan, mana diidi karaan. Sidaa wey, ma diidi karaan, way ku qasban yihiin wey. Kuwaas gaalada amarkiisa ma diidi karaan, wixii Ilaahay uu ku qadaro uunbay marayaan. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada midkii bilaabay wey. Waidaa waqtigii qadaa amran, amar uu xukminaayana, fa innamaa yaquulu Ilaahay lahu amarka kun ahaw ayuu ku yidhaa, fa yakuunu, amarka wuu ahaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samadahan aad u jeedaan ee sidaa isugu dubaridan oo weligood meelay ka hallaabaan iyo meel aysan jirin, iyo ardada fidsanoo meel walba hoosteenna goglan, asaga abuuray. Badiici wey. Marka Ilaahay badiica waxaa la yidhaahdaa axadka hadduu la yimaado farsamo cusub oo horay oo aan loo arkin, meel looga daydo iyo wax lagu jaangooyo aan lahayn, mubdic ayaa loo yaqaanaa. Ilaahay waa bilaabay min hayri mithaalin sabaq, asagoo tusaale ka horreeya uusan jirin ayuu samadan taagay, ardadana fidiyey. Allahaas awooddiisa u ballaaran tahay, waladuu leeyahay iyo ilmuu dhalay wax laa'iqu ah ma ahan. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada midkii bilaabay wey. Waidaa waqtigii qadaa amran, amar uu xukminaayana, fainamaa in kale ma ahee, yaquulu lahu, amarka wuxuu ku yidhaahdaa kun. Intaasaa ku filan. Ha kun ahaw inuu yidhaahdo, sidaas noqo, fa yakuunu huwa, amarkuna waa ahaadaa. Marka Allah intaas ay ku filan tahay oo wax walba saac u sameeya oo aysan wax ku qaadanayn wakti ah, muxuu welad uga baahan yahay? Waa wax lala yaabo wey warkoodu. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, mushrikiina la yidhahda, aladiina laa yaclamuuna haddaan maqan, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muu nala hadlo, aw ta'tiinaa aayatun, ama waxa weeye aayad maynoo timaado. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, ayaga hortooda ahaaday, midla qowlihim, kuwaan aan waxba ogeynoo mushrikiinta qowlkoodoo kale yidhaahdeen. Tashaabahat quluubuhum, kufaarta quluubtooda ayaa isshabbahday. Qad bayanna alaayaati, aayadihii waan caddaynay, liqowmin ayaan u caddaynay, qoomkoo yuuqinuuna, wax yaqiininhaya, macnaha yadlubuuna alyaqiin, yaqiin dalbahayo, yaqiin raadinhayo. Kuwaan gaalada ah oo mushrikiinta la yidhaahdo waxay yidhaahdeen waa niman isla weyn.
Niman isla weyn waxay yidhaahdeen, Ilaahay annaga muu nala hadlo sida uu malaa'igta ola hadlo oo rususha uu ola hadlo, Nebi Muuse sida ola hadloo kale Ilaahay muu noola hadlo. Niman waaweynaan nahay, sida ay rususha u waaweyn yihiin, malaa'igtu u mudan inuu Ilaahay la hadlo, annaguna waxaan u mudannaa inuu Ilaahay nala hadlo. Marka waxaan rabnaa inuu Ilaahay nala hadlo oo yidhaahdo, Muxamed anaa soo dirsaday, kitaabka Qur'aanka anaa soo dejiyey, wax kale ma rabno. Ama maahane aw ta'tiina aayatun, aayad mucjizo ah sida naaqadii Nebi Saalix oo kale oo aan ku garanno inaad kitaabkaaga iyo aduguba Maxamedow aad xaq tihiin, may noo timaad. Ha, waa mudannahay wey. Sida Nebi Saalix Ilaahay uu mucjiso u siiyey, annagana mucjiso in nala siiyaan waa niman waaweyn ay isku haystaan, saasay leeyihin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, kuwii iyaga ka horreeyey oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo ummadihii hore rusushooda saasoo kale ku dheheen. Gaalada waxa weeye kufrigay ka midaysan yihiin, quluubtooda waa isku eg tahay. Hadday quluubtu isku mid tahay oo gaalnimo ay ka wada buuxdo iyo xaqdiiddo, wixii afka ka soo baxaana way isku ekaanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, aayado waa caddaynay, wax lagu qanco oo mucjizaada oo wax lagu qaato, kuwa la aqriyo munazala iyo kuwa la arki karo sida samadaha iyo ardadoo indhuhu qabanayaan, intaba waa samaynay. Hadday xaqdoon yihiine, xaqdoonaysan ahayn xataa haddii loo keeno intaasoo aayadood waxba rumay maayaan, beenaalayaal wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogayn, waa kufaaru Makata, lilnabiyi waxay ku yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, lowlaa yukallimuna allaahu, Ilaahay muu nala hadlo. Hal laa yukallimuna, lowlaadu madi waxa weeye taxdiid waa idee, Ilaahay muu nala hadlo, inaad rasuul tahay muu Ilaahay noo sheego asaga, waa mudannahay, raggeennu maqaawiir ayaan nahay. Aw amase ta'tiina aayatun, aayad may noo timaado, aayadda waxaan dalbanayno, haa, dayaxa inaad kala jeexdo iyo inaad markaas waxa weeye samada aad noo kala jeexdo, waxyaabahaas aan rabno, mucjisada maa nala siiyo, waa mudannahay in nala qanciyo, mucjiso nala siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, warka ayaga ma bilaabin, hadday saa ku dhaheen nebiga waa la sabar siinayaa. Rususha kaa horraysa gaalada nimankii loo diro gaalada ka soo horjeeday way ku dhihi jireen. Kadaalika sidaasoo kaley qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, mushrikiintan hortooda ahaaday, midla qowlihim, mushrikiinta qowlkoodoo kale yidhaahdeenoo rusushii Ilaahay u soo diray ambiyadooda ay ku yidhaahdeen, sida arinallaaha jahratan oo kale Nebi Muuse lagu yidhi. Tashaabahat quluubuhum, kufaarta quluubtooda ayaa isshabbahday xagga gaalnimada, xagga xaqdiidka way isa shabbahday quluubtooda. Qad bayanna alaayaati, aayadihiina waan caddaynay, aayado wax lagu qaata Ilaahay waa soo dejinnay, dadka waa qancinnay, laakiin ayagaa qancayn. Liqowmin ayaan aayadaha u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiin raadinaya oo yaqiin dalbaaya. Innaa annagu arsalnaaka waa ku dirnay Nabiyullaahi Muxamedow, bilxaqi xaq ayaan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya liman aamana bika, qofkii adiga ku rumeeya biljannati ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid digahaya liman kadabaka. Walaa tus'alu lagumana weydiinayo can asxaabiiljaxiimi, naarta jaxiimo saaxiibadeed iyo xaalkooda, maxay naarta u galeen, cid ku weydiinaysa lama arko. Bashiir nadiir unbaa tahay adiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu leeyahay, ha isdhibin adigu, waxa dowrkaaga wuxuu ku kooban yahay annagaa ku dirnay, xaggeennaad ka socotaa, xaqaad waddaa, arsalnaaka bilxaqi, waxaana tahay bashiiroo qofkii ku rumeeya inuu janno leeyahay, rido Ilaahay inuu helahayo, intaasaa ugu bishaaraynaya. Nadiirna waa tahoo qofkii ku beeniya jaxiimaha kaa dambaysa, warray joog, tabartaada ma ahan, intaasaad u sheegaysaa kale ah. Naarta jaxiimo hadday galaan oo intay amarkaaga diidaan jaxiimo lagu shubo, wax lagaa weydiinaayo iyo xil kaa saaran iyo dacwo iyo kiis adiga hadhow ku soo gelaya, maxay nimankaan naarta u galeen, ma jirtuu leeyahay. Bacda waxa weeye an kunta bashiiran wa nadiiran, markaa u bishaarayso oo u digto, xaqii gaarsiiso, wax ka dambe wamaa calayka ila albalaaq, saa way macnuhu. Innaa annaga arsalnaaka ku dirnay, nebigu Ilaahay laadlaayaa, bilxaqi xaq ayaan kula dirnay. Qur'aanku waa xaq, waxa aad waddo waxyiga xaq wey. Bashiiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya oo yaad u bishaaray man ajaaba ilayhi xaqa biljannati ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaalaad tahay mid digahaya man u digaaya lam yujib ilayhi xaqa aan ajiibin binnaari uga digaaya. Walaa tus'alu laguma weydiinayo Can asxaabiiljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo saaxiibbadeeda laguma weydiinahayo maxay u rumay waayeen oo nimankaanu naarta u galeen, adiga laguma haysto, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walan tardaa, ma raalli noqonayso, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudka ma raalli noqonayso, wala nasaara, nasaarana kaama raalli noqonayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilaahay uunba alhudaa hanuun ah. Walain ittabacta ahwaa'ahum, hawayaalkooda haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa aad raacdo, jaa'aka kuu yimid ladiigu oo min alcilmi ah, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi xagga Ilaahay min weliyin, weli adiga ku gacan qabta Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin, walaa nasiirin, mid kuu hiiliyo ku dhowra oo cadaabkiisa kaa manciyana kuma sugnaanin. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye tasliye iyo sabarsiyo iyo digniin ayuu isugu daraaya. Haddii marka Ilaahay uu nabiga la hadlaayo, annagana hadalka waa nagu wajahaya ee muslimiinta oo dhan ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay nabiga u sheegay yahuud iyo nasaaro marnaba inay raalli kaa noqdaan oo ay warkaaga intay yeelaan yidhaahdaan raalli baa kaa nahay, ha sugin. Qofkii waddadii Nebi Moxamed hayana sidoo kale ha sugin adigana inay raalli kaa noqdaan ilaa aad ka raacdo milladooda. Hadda milladoodu ma midaysno, ayagoo islacnadahay haddaana soo marnay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay milla waaxida inay tahay, millatahum uu yidhi. Culimmadu waxay yidhaahdaan kufriga milal kufri waaxida, kufriga milashiisu dhan, diimaha gaaladu ay kala haystaan oo dhan milla waaxida waa. Culimada fuqahadu waa kuwaysaa mogtahay, gaaladu haddaa waa isdhexlahayaan, ayagoo laba diinka isdhexlahayaan, sababtoo milladoodu milla waaxida wey. Laakiin dadka qofka muslimka iyo qof kaloo diin kala haysta isma dhexlahayaan, lama ogolo. Ilahay waa ku yidhi millatahum, kufrigaa midaynahayo. Ilaa marka aad tooda raacdo oo u qanacdo oo ayaga aad waxa tiraahdo anigu yahuudi baanahay, yahuudi kaa raalli noqon mahayaan, nasaarna raalli kaa noqon mahayaan, ilaa diintooda wax iyagu ay rabaan aad ku biirto raacdo. Waxaad ku tiraahdo inaad israacdo iska dhaafay markay saas ku warsadaan, hanuunka Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyo uu yidhi waa hanuun, asagaa hanuun ah, wax kaloo hanuunahoo lagu badbaadi karo ma jiro. Wax iyagu ay wadaan wax jira ma aha. Towreed xaqa waxay leedahay kitaabka Ilaahay markuu yimaado Qur'aanka, asaga raaca, Nebi Moxamed raaca, dhaqankii diinta halkaas ka bilaaba, wayna raacaynin. Haddii aad hawooyinkooda raacdo, hawan ahwaa ayaa lagu jamciyey, hawan ahwaa, waxay ayagu rabaan oo naftooda ay ka heleen hawadooda ah haddaad raacdo calaa sabiili alfardi wataqdiir waay, maba raacaysid waay, maba raacaysid. Haddaad raacdo markii uu cilmi kuu yimid oo waxyigii kugu soo degay oo waa ogaato waxooda inay baadil yihiin, dabadeed haddaad raacdo, Ilaahay aggiisa weli kama helaysid, naasir kuu hiiliyana kama helaysid. Marka waxay warka annagaa naloo jeedaa, sidaa fahmayso. Walan tardaa canka xaggaaga Nebi Maxamedow alyahuudu kaa raalli noqon mayso, wala nasaara, nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, yahuud iyo nasaare diintooda ilaa aad ka raacdo. Wal waxaad ku tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga uunba alhudaa hanuuna, hanuunka Ilaahay oo islaamkaa asagaa hanuuna. Wixii ka soo harana maxaa la yidhaah? Dalaal ayaa lagu tilmaamahayaa saacadda laga bilaabo. Walain itabacta ahwaa'ahum, yahuud iyo nasaaro hawayaalkooda ay naftoodu ka heshay haddii aad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa aad raacdo, jaa'aka kuu yimid Nebi Muxamedow oo min alcilmi ah, waxyigii ah, xagga Ilaahay kaaga yimid, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi xagga Ilaahay min weliyin, weli kaama sugnaanin, yaxfaduka ku xifdiya, walaa nasiirina kuuma sugnaanin, yamnacuka minhu, min cadaab illaahi ka manciyo kuu diidow. Aladiina kuwii aataynaahum, kuwaas aanu siinay, alkitaaba, yatluunahu, kitaabka Ilaahay way aqriyaan, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa xaqnimadeeda ayay aqriyaan. Yatluunahu, kitaabka Ilaahay xaalay aqrinayaan aanu siinay, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa xaqnimadeedana ay aqrinayaan, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, Qur'aanka ama bihi nebiga way rumaynayaan.
Waman ruuxii yakfur bihi, nebiga ama Qur'aanka ku gaaloobo diida, fa ulaa'ika duulkaa hum ayaga uunbaa alkhaasiruuna ah kuwa khasaaray oo khasaaradu ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaan ahlu baadilka, yahuud iyo nasaara, uu ka soo sheekeeyey. Waxaa jira dad labada qolo ka dhashay ee kitaabkii Ilaahay soo dejiyo Tooreed si dhaba qumaatiya ugu socda, u aqrinaya xaqa tilaawatihi. Se maxaa loola jeedaa? Waxa weye ma bedelayaan waxa uu sheegahayo, xalaashaahay ku dhaqmayaan, waxa uu sheegahayo xaaraantahay iska ilaalinayaan, awaamirta uu farahayo kitaabka ay sida uu yahay u qaadanayaan. Yatluuna xaqa tilaawatihi waa sidaa. Kuwaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay rumaynayaan. Bihi xaggee loo celinaya? Qur'aanka waa loo celiyey. Way rumaynaya, wayna rumeeyeen, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo ragga iskale halkaasay ka yimaadeen wey. Ama bihi nebigaa u celinaysa. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo bihi kitaabka laftigiisa loo kitaabka oo kitaabku kee ah ashu waa jinsiyo, kitaabkii Towreed hadday yahuudi yihiin wey, ama kitaabkii Injiil hadday qolada nasaarada ay ka tirsan yihiin, way rumaynayaan. Markii kitaabkooda ay rumeeyaanna waxaa ka laasimahaya kitaabka Ilaahay Qur'aanka iyo nebiga inay raacaan, ilaa kitaabka farhayeen. Qofkii kufriya oo diido kitaabkaas Injiila ama Towreed ama kitaabka Qur-aanka ama nebiga ku kufriya, kuwaasu kuwa khasaaro khasaara ku dhacday ayaga weyu Ilaahay leeyahay, oo aakhiriya adduunba khasaaray. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, kitaabkii Towreed ama Injiil, yatluunahu kitaabka xaalay aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, kitaabka akhrintiisa xaqnimadeeda aqrinaya ku toosan yihiin, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, kitaabka way rumeeyaan, ama yu'minuuna bihi, Qur'aankay rumeeyaan, ama yu'minuuna bihi, nebiga way rumeeyaan. Waman duulkii yakfuru bihi, kitaabka ku kufriya, nebiga ku kufriya, Qur'aanka ku kufriya, fa ulaa'ika duulkaa hum ayaga uunba alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa, qalbiga iyo lisaankaba, nicmatiya, nicmadayda ka xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa annii xusa anigu fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiintii xilligiina joogta inaan idinka fadilay. Reer Banu Israa'iil hadalkooda waqti dheer ayuu qaatay oo soo wadnay. Marka waxaa lagu bilaabay aayaddii aayaddan oo kale, waxaa lagu gebangabeeyey isla aayaddii lagu bilaabay hadalkooda. Hadalkooda hadda kabacdii macnaha waxaa loo gudbi doonaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo halkaa ayaguna qaybay kiin dadka way ku jiraan, laakiin laga soo bilaabay yaa Banu Israa'iiladii hore ilaa yaa Bani Israa'iiladan laga soo gaaro, hadalka wuxuu saarnaa reer Banu Israa'iilu saarnaa. Marka mar labaaduu Ilaahay xasuusinayaa aayaddii warkooda lagu bilaabaa lagu soo celiyey: yaa bani Israa'iila udkuruu xusa nicmatiya, xusa allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Ambiyada Ilaahay uu ka soo saaray, wixii nicmooyinkii manigii iyo salwihii iyo wixii Ilaahay nicmooyinsiiyo o dhan xusa wey. Wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay calalcaalamiina aan idinka fadilay xusa. Waxaa lala hadlayaa waa Banu Israa'iil xilligii nebiga joogay. Nicmooyinkan waxaa loo galay oo dadkoo dhan laga fadilana waa aslaaftoodii, aabbayaashoodii hore. Ambiyadaa gaar u ahaa, cid kale oo waxa weeye nebinimada ay leh oo nebi ka soo baxa uma uusan jirin. Waa nicmo gaara oo xilligoodii la siiyey. Taas maadaama aabbayaashiinni lagu nicmeeyey, idinkuna inaad nicmadaas inta xasuusataan nebiga raacdaan, amarka Ilaah ayna diidinaa laydinka rabin. Wattaquu yowman, maalin iska jira, yoomkoo laa tajzii nafsun, naf aysan gudayn, nafsun mu'minatun can nafsin, naf xaggeeda, naftaasoo kaafiratin gaala ah, shay-an aysan ka gudayn, oo walaa yuqbalu minhaa, naftii tii mu'minada ahayd ama tii kaafirada ahayd, cadlun, furasho aan laga aqbalayn, walaa tanfacuhaa nafta shafaacatun aysan anfacayn, walaa hum mana aha nufuustaasu yunsaruuna in loo hiilinaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalisaan maalin waxaa jira naf naf wax u qaban karta aysan jirin. Naftii mu'minada ahayd, naftii gaalada ahayd oo naarta ku xabisan waxba ma tari karto, waxay u qaban karta lama arko. Xataa hadday tidhaahdo madax furashaan dhiibaya la ii soo daayo, wax lagama yeelahayo. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, furasho wey, fido wey. Xataa tii gaale haddii la tidhaahdo waa isfuranaya, adduunkao dhanaa isku furanaya, lagama yeelahayo. Marka naftaas aan furashada laga aqbalay, mu'minada waa ka dhigi karta, tii kaafirada ahaydna waa ka dhigi kartaa. Inta waa loogu macneeyey.
Shafaacana nafti anfici mayso. Ya famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim ay ku calacalahayaan. Hadday gaalnimadii gaala ku dhintaan, shafaaca anfici mayso. Dadka kale laftigooda mu'miniinta, ciddii Ilaahay uu idno in loo shafeeco ayaa waxa weeye shafaacadu anfacaysaa. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni, Ilahay idankiisa shafaacadu ku timaadaa. Waa tahay, loona hiilin maayo maalintaas. Nasri iyo hiil iyo gacanqabasho heli mahayaan dadka adduunyada markay jooga dhagaha furaystay, amarkii Ilaahay diiday. Maalintaasaa ayagana laga aamusahayaa oo laga daysanaya hiilka. Wattaquu yowman, maalin iska jira, yowmkoo laa tajzii nafsun, naf aysan gudayn, can nafsin, naf kale xaggeeda, shayan aysan ka gudayn, walaa yuqbalu minhaa, naftana, cadlun, furasho aan laga aqbalayn oo ayna isku furanayn, wax kastoo ay keeto aan laga yeelayn, walaa tanfacuhaa, nafta, shafaacatun ayna anfacayn, walaa hum, ayagu nufuustuna ma aha, nufuustii wey, yunsaruuna, in loo hiilinahaya ma aha. Subxaana Allah.